Haweenka iskood isku xilqaamay ee caawiya danyarta una hiiliya diinteenna suuban ee Islaamka ee uu magacoodu yahay Markas Umusalama ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ka dhagax dhigeen dhul ay iibsadeen oo ay ugu talagaleen in dadka danyarta ah wax loogu qabto. Munaasabadan dhagax dhigga ah waxaa ka soo qayb galay culimo, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leeyahay ajiibkadna soo ajiibteen, jasaakum Allah khayr. Waxaan salaamayaa madaxda xusbiga Wadani oo iyaguna na soo salaamay, qeyb lixaadle ka qaatay. Waxay asiibeen goobtii loogu talagalay ee looga baahnaa uu markaska Umusalama biidnillah Ilaahay uu u qadaray in laga dhiso xaafadda oo ah xaafadii u baahnayd. Hablaha markaska Umusalama aasaasay, Ilaahay jasaayigooda jannaha uga dhigo. Waxay hayaan shaqooyin aada u badan.
Kan keenay goobtan barakaysan ee maanta aynu ka yegleelayno markaskaasi runtii barakada badan ee lagu baranayo diinta Islaamka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka maanta hawshaasi soo qabanqaabiyey iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo runtii markii sharciyadeeda iyo hawsheedana la fudeydinayana aanu qayb badan dowlad hoos ahaan runtii aanu ka qaadanay.
Waxaynu joognaa markaska Umusalama oo maanta halkii laga dhisayey aynu dhagax dhigayno. Waxaana Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala fudaydinta uu haweenka u fudaydiyey inay dhulkan iibiyaan si ay uga dhisaan markaska ay culummadu sheegeen waxyaabaha lagu qabanayo.
Joognaa waa xaruntii Markas Umusalama oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Markaskaasoo u dhow waddada 150-ka. Waa markas aad u muhiima, xarun loogu talagalay in dadka baahan, saboolka ah, dhibaataysan dhinac kastaba in loogu gargaaro, wax loogu qabto, hadday tahay barashada Qur'aanka Kariimka.
Runtii waxaynu joognaa markas Umusalama, goobtii dhismihiisa cusub laga dhisaayey. Markaska oo ah markas in badan ay soo markas u gaara, marka koowaad haweenka u gaara, oo haweenku howlo kala duwan ay ku qabtaan, howlahaasoo howlo dacwadeed iyo howlo waxbarashaba leh, howlo markaa waxay miskiin kalkaal iyo howlo ixsaanba leh, ayaa waxay markaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yasiray dhulkan aynu hadda taagannahay inay iibsadaan, lacag 70,000 oo dollarana ay ka bixiyaan.
Baaqa hablaha oo na soo gaadhay, haweenku markaskan ay dhisayaan ee ay ugu talagaleen xarun waxbarasho iyo caawimada danyarta, taasoo markii na soo gaadhsiiyeen haweenku fariintaa aanu la hadalay taageerayaashii xisbiga si ay uga qayb qaataan, waxaanay na soo gaadhsiiyeen $10,000 inay kaga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Taa marka waa soo gudbinaynaa. Marka labaad waa dhiiri gelinaynaa hablaha dadaalkooda iyo dhammaan isutagga haweenku shaqada ay hayaan, hadday tahay ta waxbarashada, hadday tahay ta miskiin kalkaalka iyo caawinta masaakiinta ay caawinayaan.
Waxaan doonayaa bartan inaan ka sheego in mashruucan uu yahay mashruuc weyn oo loogu talagelayo inuu muxuu ahaa guri fooq ahoo isdul saaran oo G+2 ya, hoostii iyo dushiiya. Marka waxa uu ka koobnaan doonaa sideed galaas oo galaasyo waaweyn oo muxuu ahaa wax lagu baran doono, laba hool oo mid hoose iyo mid sare ah. Waxaa soo raacaya xafiisyadii, sidoo kale suuliyadii baa soo raacaya.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland iyo dhammaan muxsiniinta caalamka muslimiinta ah, ganacsatada reer Somaliland gaar ahaan, inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka macadkan oo loogu tala galay arrimaha bulshada in wax weyn lagaga qabto.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.